Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Iiraan oo gantaallo hor leh dhulka hoostiisa ka soo saaranaysa, islamarkaana xogo dheeraada oo la helayo, iyo weliba qaraxyo xalo laga maqlay qeybo badan oo ka mid ah dalkaasi Iiraan. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaa la tilmaamayaa xogo xasaasiya inay muujinayaan madax ka tirsan Iiraaniyiinta oo soo bandhigay sheekooyin cusub. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey, Imaaraadka Carabta oo qaaday tallaabo aan caadi ahayn ayaan sidoo kale ku hayaa, islamarkaana sii murjinaysa xiisadda iyo xaaladda Bariga Dhexe. Xogtii ugu dambeysay, ciidamo cusub oo Maraykana iyo weliba hub fara badan oo lagu soo daabulayo Bariga Dhexe iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ayaan soo ururin doonaa. Xaaladda dalkaasi Ukraine waan kuu soo gudbin doonaa daawade. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waa maalinimo Jimco ah, 1-ga bisha May sanadka 2026. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkan oo dhammaystiran. Aanu ku bilownay. Warbaahinta dalka Iiraan ayaa xalay toole waxay baahaysay in qaraxyo laga maqlay qeybo badan oo ka mid ah dalkaasi Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraan ee caasimadda dalkaasi. Tallabadan waxay timid kadib markii heegan buuxa la geliyey difaacyada cirka ee dalkaasi Iiraan. Goor hore oo xalay waxaa baahaysay wakaaladda wararka ee Tasniim in difaacyada ciidamada iyo weliba dalkaasi Iiraan ay ka hortageen diyaarado drones oo aan duuliyo lahayn oo soo galay hawada magaalada Tehraan. Dhawaaqa qaraxyadan ayaa laga maqlay qeybo badan oo ka mid ah galbeedka iyo weliba bartamaha dalkaasi Iiraan. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in nidaamyadii difaaca ee dalkaasi Iiraan heegan buuxa iyagu markii horeba la geliyey. Iiraan ayaa waxay leedahay dhowr dabaqadood oo gantaala ah, islamarkaana difaacyada cirka loogu talagalay. Qaarkood dibadda ayaa laga keenay, qaar kalena waxaa la tilmaamayaa inay yihiin kuwa loogu talagalay in gudaha lagu sameeyo, islamarkaana hore loo diyaariyey. Qayb kasta oo la burburiyey waqtiyadii ugu dambeeyey waxay soo saarayeen qayb kale oo ay ugu diyaargaroobayaan inay kaga hortagaan weerarada lagu soo qaaday. Dhawaqyada ayaa laga maqlay galbeedka, bartamaha iyo koonfur bari magaalada, halka meelo horlena la tilmaamayo in ay gaareen. Maaha markii ugu horreysay, maalmihii lasoo dhaafay dhowr jeer ayay difaacyada Iiraaniyiintu ay la tacaaleen diyaarado drones ah oo nooca orbiter ah, kuwaas oo shirkado Israa'iiliya hawada Iiraan ay soo geliyeen. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa hore u sheegay in la burburiyo dhammaan difaacyada cirka ee dowladda dalkaasi Iiraan, laakiin waxaa muuqata weli dowladda dalkaasi Iiraan inay leeyihiin difaacyo ay ku dagaalamayaan, islamarkaana ay rabaan in khatarta ay kaga hortagaan. Haddaba weli waxaa tani ay imanayaan iyagoo xiisadii Bariga Dhexe weli ay taagan tahay, islamarkaana wax horumar aan laga gaarin heshiiska la tilmaamayay in dhinacyadu ay gaari karaan, waa Maraykanka iyo weliba Jamhuuriyadda Islaamiga. Xubin ka tirsan guddiga maslaxadda nidaamka ka shaqeeya ee dalkaasi Iiraan ee loo yaqaano Majmac Tashkhiis Nidaam, majmacan amaba guddigan ayaa la tilmaamayaa in uu isagu shaqadiisu ay tahay maamulka iyo weliba waxyaabo badan oo dowladda inuu kala shaqeeyo. Waxaa ka hadlay xubintan Muxsin Ridaai oo isagu sidoo kale saraakiisha ugu sarreysa dalkaasi Iiraan ka mid ah, weliba ciidanka kacaanka ku jira. Ninka wuxuu ka hadlay hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatullah Mujtaba Khamenei, isagoo sheegay inuu yahay ninkan hogaamiyaha kacdoonka iyo weliba markaa towradda dalkaasi Iiraan. Maruu ka hadlayay, nin dhalinyaraa oo caafimaad qaba, weliba nashaad leh, dalkana maamulaya. Su-aal mar laga weydiiyey sababta keenaysa inay qariyaan Iiraaniyiintu, maqal iyo muuqaal aysan usoo bandhigin iyo waxyaabo kale, waxa uu sheegay falcelintiisa iyo weliba tallaabta dowladda Iiraan ay qaadayso marka la weydiiyo muuqaalkiisa ama xitaa codkiisa waxay caawin doontaa, ayuu yidhi, sirdoonka Israa'iil. Tani waxay keentay marka in la isweydiiyo ninkan halkee buu ku sugan yahay, in laga waayo sawir iyo weliba muuqaal ama xitaa wax muujinaya halka uu ku sugan yahay. Aaladaha casriga ayaa markaa waxay keeni karaan haddii sawiradiisa iyo weliba muuqaaladiisa la helo in la ogaado goobta dhabta ee hogaamiyaha dalkaasi Iiraan Ayatullah Mujtaba Khamenei la ogaado. Jamhuuriyadda Islaamiga ayaa la sheegay inay ku dadaaleyso inaysan wax xoga oo caawin karta sirdoonka dalkaasi ama nidaamka Israa'iiliyiintu aysan marnaba u ogolaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan oo markaasi iyadu bayaan soo saartay ayaa la sheegay.
In saacadihii ugu dambeeyey ay markaa ka hadashay sida suurtagal ay ku noqon karto iyo weliba wadahadallo dhex mara Maraykanka iyo weliba dowladda waddankaasi Iiraan. Wasaaradda ayaa bayaan ay soo saartay waxay sheegtay Bakistan inay noqon doonto cidda keliya ee dhexdhexaadin doonta wadahadallada lala gelayo dowladda waddankaasi Maraykanka. Waxay sheegeen in markii hore iyagu toos wadahadallo aysan ula gelaynin marka laga hadlayo Maraykanka, laakiin cidda wadahadallada iyo weliba xoogaa ay u gudbinayaan ay tahay dowladda waddankaasi Bakistan. Marka laga hadlayo waqti xaadirkan, waxa uu sheegay wasaaraddu ay sheegtay inay filayaan waqti inay qaadan doonto wadahadallada marka aanu eegno, buu yidhi, cidda dhexdhexaadinaysa. Sidoo kale Bakistan waxay ku dooratay Jamhuuriyadda Islaamiga oo Bakistan sababta lagu doortay oo Iiraaniyiinta ay ku dooranayaan waxay tahay waa dowlad urursan, wax kasta aan la taagnayn warbaahinta. Su-aal laga weydiiyey sarkaal ka mida dowladoodu waxa uu sheegay Turkiga oo kale way iska diideen, waxay u diideen wax kasta oo markaasi lagula hadlo dhanka siyaasadda in loo bedelayo. Taasi ayaa keentay, baa layidhi, in halis ay u arkaan Iiraaniyiintu yidhaahdaan suurtagal maaha annagu in aan tallaabtan qaadanno markaasi. Haddaba xogtii ugu dambeysay ayay markaasi ahayd. Sidoo kale afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan oo lagu magacaabo Ismaaciil Baqaa'i waxa uu sheegay ilaa hadda inaysan jirin wadahadallo toos oo Maraykanka ah, waxaana uu isagu yidhi ciddaanu la hadlayno waa Jamhuuriyadda ama dalkaasi Bakistan. Wakaaladda wararka ee IRNA ee dalkaasi Iiraan ayaa waxay sheegtay wadahadallo inay kula jiraan Ruushka oo ku aadan sidii iskaashi dhanka nucleyeerka ay markaa u sameyn lahaayeen. Goordhaweyd oo wakaaladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ee IRNA loo soo gaabiyo ay qortay, waxaa la sheegay islamarkaana lagu yidhi safiirka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ee dalkaasi Ruushka ayaa waxa uu la kulmay ninka markaa ku-xigeenka shirkadda Ruush ama Ruushia Atom la yidhaahdo, Kadim Jalali, iyo weliba ninka lagu magacaabo Sabiskay ayaa kulankoodu ka dhacay xarunta safaaradda Iiraan ay ku leedahay dalkaasi Ruushka. Dhinacyadu waxay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba sida loo horumarin karo. Waxaad ogtihiin Ruushku in shirkado badan oo ka shaqeeya dhanka nucleyeerka inay ku sugan yihiin dalkaasi Iiraan oo shaqaale ay kaga sugan yihiin, oo ay ka mid tahay xarunta nucleyeerka ee caanka ee Bushehr, halkaasoo Iiraaniyiintu goordhow laga duqeeyey oo dagaalkii ugu dambeeyey meel u dhow ayaa la duqeeyey. Taasi waxay keentay markaa in Ruushka lahjad adag uu kula hadlo Israel, uu ku yidhaahdo shaqaale ayaa nagala jooga goobtaasi, duqeymaha aad geysanaysaan waxay noqonayaan kuwa aan laga fiirsan, halis weyn bayna markaasi ku noqonayaan shaqaalaheena. Sidaas daraaddeed arrintan ayaa laleeyahay waxaa hadda ay doonayaan Iiraaniyiintu goobo kale oo la xiriira arrimaha nucleyeerka iyo weliba waxyaaba la mid ah inay kala shaqeeyaan dowladda waddankaasi Ruushka, maadaama shirkadaheedu in badan ay ka shaqeynayeen gudaha dalkaasi Iiraan. Sidoo kale warbaahinta Maraykanka ayaa waxay leedahay Iiraan inta xabad joojintu ay jirto dowladda waddankaasi waxay bilowday in gantaalo markaa casriya oo dhulka hoostiisa ugu jira iyo kuwa duugmayba ay markaasi ay ka soo saaraan. Faahfaahinta ayaa waxaa qoray NBC ee Maraykanka laga leeyahay. Wuxuu leeyahay anigoo xiganaya ama iyagoo xiganaya mas-uul ka mida kuwa Maraykanka, wuxuu leeyahay Iiraaniyiintu way ka faa'iideysteen fursaddii xabad joojinta. Sidoo kale waxay soo saareen gantaallo halis badan oo dhulka hoostiisa kaga duugmay amaba ugu jiray markii hore, sida doonto u dhigo, laakiin dhulka hoostiisa bay gantaallo kaga soo qaateen, bay leeyihin warbaahinta Maraykanka. RT dalkaasi Ruushkana way xiganaysaa. Macnaha in Iiraan xabadda la joojiyo lafsadeedu faa'iido bay wahayd, labada dhinac bay faa'iido wahayd. Xabadda in la joojiyo yaa dalbaday? Maraykankaa dalbaday. Laakiin Iiraan miyay faa'iido wahayd? Haa, iyaguna faa'iido bay wahayd, sababtoo ah way diyaar garoobayaan, waxay rabaan iyaguna inay markaa helaan hubkoodii, wixii markaa goobihii laga burburiyey ee laga tuurayay gantaalada inay dib u sameeyaan, ama xitaa kuwii ay sameeyeen ila dhulka hoostooda bay warshaduhu ugu yaalaan, shaqaalahaasina ay shaqeynayeen inta dagaaladu ay socdeen. Laakiin maxaa caawinaya? Waxaa caawinaya in la soo saaro durba goobihii laga tuurayay la geeyo baa leeyahy, ama goobo cusub la sameeyo markaa. Sidoo kale waxay sameynayaan Markaa goobo gantaalada laga tuuro, laakiin aanan ahayn kuwa sugan. Tusaale, gawaari bay saaran yihiin, waa laga soo tuurayaa, gawaaridu way ka dhaqaaqayaan. Marka weliba darawallada gawaaridaasi waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa ugu khatarta badan, maxaa yeelay godka dhulka hoostiisaba albaabka loo furayaa. Marka uu gaariga ka soo baxo, gantaalkana uu saaran yahay, la tuurayo, way arkayaan ama markaas way dareemayaan goobta laga soo tuuray ciidamada difaacyada cirka iyo kuwa Israa'iiliyiintu. Marka diyaarad baa soo kacaysa oo drone ama diyaarad caadi ah. Inta duqeyntaasi iyadu aan la beegsan ayaa la rabaa inuu isagu jaro 10 daqiiqa gudahood, inuu meesha ka cararo, isla markaana uu geeyo meel kale oo dhulka hoostiisa ah oo gaarigaasi la geynayo. Haddii 10kaas daqiiqo uu ka faa'iideysan waayo darawalkaasi xambaarsan ama kaxaynaya gaariga laga tuurayay gantaalka, waxay keenaysaa marka halis weyn oo nafsadiisa ah, waayo waad aragteen gaari la wado oo la duqeynayo, walow meelaha qaarkood aad aragteen sawir dhulka hoostiisa loogu sawiray sida gaari la dhigay dhulka loo ekeysiiyey, diyaarado ayaa loo ekeysiiyey in markaasi ay eraboorada ay ku sawireen reer Iiraan. Waaba mixnad baa leeyahay reer Iiraan iyagu markaa. Haddaba sheekooyinka xasaasiga ah waxaa ka mid ah marka Iiraaniyiintu lafsadoodu diyaargarow inay wadaan. Marka maxaa kuu muujinaya in laysku hub urursanayay, balse heshiis iyo xabajoojin aysan jiri doonin? Telefishinka Aljaziira wuxuu baahinayaa Jarmalka in laga soo qaaday ciidamo iyo weliba hub fara badan, isla markaana diyaaradaha qaarkood lagu soo qaaday lana keenay Bariga Dhexe. Waa Israel iyo weliba wadamo ka mid ah Khaliijka. Iiraan way hadashay, waxay tiri: "Khaliijkow, dhulkiinnii baa layga soo weerarayaa, waa inaad joojisaan u ogolaanshaha Maraykanka aad u ogolaanaysaan gantaalada faraha badan dhulkiina uu kasoo tuurayo." Laakiin marka wareegga labaad way isaga dari doontaa. Marka waan ku tegi doonaa Iiraan waxay tiri, laakiin waa ka telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidamo iyo hubbaa Jarmalka laga soo qaaday, Bariga Dhexena lagu soo daabulaya. Xogihii ugu dambeeyey waxay sidoo kale tilmaamayaan in diyaarado casri ah maanta oo markaa Khamiis ah ilaa iyo 48-dii saac ee lasoo dhaafay diyaarado iyo hub fara badan ayaa Bariga Dhexe imanayay. Ciidamo xitaa bariga joogay Jarmalka waa lasoo qaaday, halkaa baa la keenay baa leeyahay. Ciidamo lugtaaba amay noqonayaan lama garanayo. 50,000 oo ciidan bay diyaariyeen Maraykanka oo ay rabaan in markaa dalkaasi Iiraan ay ku galaan. Markan wareeg labaad bay markaasi ay rabaan inay istijaabiyaan. Markaa wareegga labaad yaa guuleysan doona? Kow waxay ahayd cunaqabateyn baa lagu dayey, waa socon lahadaa cunaqabateynta Iiraan, waxba waa looga qaadi laayay. Hadda dagaal baa la rabaa, dagaalkaas inuu noqdo mid lagu kala baxo. Markaa yaa ku kala baxaya oo ku guuleysanaya, waqtigaa noo sheegaya. Waad arkaysa telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay diyaarad C-130 ah iyo weliba kuwo kale ayaa markaa la tilmaamayaa inay soo qaadeen hub fara badan. Waxaa ku jira helicopters oo loogu talagalay ciidamada si taktikiyan ah in loogu markaa qaado. Helicopterkaas waxaa la tilmaamayaa inay ka qayb qaadan karaan maraakiibta tegaysa xeebaha Iiraan ee la rabo ciidamada inay jasiiradaha ama meelaha la rabo in la qabsado iyagu ay geenayaan. Laakiin maraakiibtaasi marka meesha la geeyo, Iiraaniyiintu gantaalla bay haystaan, gantaaladaasi ma sahlan. Sidoo kale helicopteriskana way ka khatar badan yihiin diyaaradaha kale F-15ka, F-16ka, F-22ga iyo weliba F-35ka, sababtoo joog meelaan dhoweyn bay ku duulayaan. Laakiin helicopteriska meel dheer ma gaari karaan, aad bay ugu dhow yihiin. Marka RPG baa helicopter lagu soo ridayay helicopter. Marka ka waran diyaaradaha joogga hoose ku duulaya ee gudaha Iiraan iyo weliba markaa dowladda wadankaasi Iiraan siday u haysto gantaalaha halis badan. Marka wareegga saddexaad waxaa leeyahay ciidamada dalladaha ku booda ayaa la qiyaasayaa inay gudaha dalkaasi Iiraan rabaan inay geeyaan Maraykanka. Marka waxaana ku muujinaya qalabka faraha badan haddii helicopteradii markaa lagu daadgureynaya ay keenayaan oo ay keenayaan markaasi ciidamaday ku sugnaa Jarmalka, hub fara badan oo halkaa yaale. Israa'iil oo kale waxay sheegtay in ka badan 6,000 oo tan ah oo hub ah in loo keenay saacadihii ugu dambeeyey. Wadamo ka mid a Khaliijkana in la dhigay baa la aaminsan yahay. Dowladda waddankaasi Iiraan waa soo hadashay, Khaliijku way la hadashay, waxay tiri: "Khaliijka soo dhowaada, Dalkiina waa laga soo weeraraya. Waxaa hadlay wakiilka Qaramada Midoobey u fadhiya Iiraan, ninka Iiraan la yidhaahdo. Wuxuu yidhi Marauni, Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Baxrayn, Kuwait iyo weliba Urdun waxay ka qayb qaateen, buu yidhi, ama ay fududeeyeen weeraradii Iiraan markaasi lagu soo qaaday. Weeraradaasi duqeymaha cirka la fuliyey markaa laga fuliyey saldhigya dalalkaasi ku yaala, ma aha badahooda keliya, laakiin dhulkabaa markaas la isticmaalay, buu leeyahay. Axdiga Qaramada Midoobey wuxuu muujinayaa inaan anagu isdifaacno. Sidoo kale dalalkooda kuwa ogolaaday ama dhulkooda ama hawadooda ama biyahooda in annagana laka soo weeraro waa in lala xisaabtamaa. Dagaalka hanoo dhamaada, buu leeyahay, waa la isla xisaabtamaya. Khaliijka waxay leeyihin marka annaga kuwaan ma la dirsi karno, Maraykanow naga kala tuur kuwan, soo afjar dhammay. Halkaas baa la kala joogaa. Waqtigii waayuhu ayaa noo sheegi doonaa markaad eegtid, waan sugi doonaa. Saacadihii ugu dambeeyey Ukraina diyaarado drones ayay ku weerareen dalkaasi Ruushka, sida warkii ugu dambeeyey sheegaya. 6dii saac lasoo dhaafay 24 diyaaradood ayaan soo ridnay, bay leeyihin wasaaradda difaaca dalkaasi Ruushka. Geesta kale, ninka la yidhahdo Tucker Carlson oo wariye Maraykana, aada ogtahay midigta fog inuu yahay ama xagjiriinta, ayaa wuxuu leeyahay Ukraine waxaa baabi'iyey wadamada reer galbeedka iyagoo isleh dhibaatada Ruushka ha lagu dheereeyo, laakiin dadkaa bay baabi'iyeen, buu yidhi. Hubbay siinayen, way isu hubeynayeen, laakiin dadkii waa baaba'een, qaar qaxooti noqday, qaar markaa dhintay, qaar wadankoodii burburay, wax dhanba saas bay noqdeen, buu leeyahay. Marka idinkaa baabi'iyey buu tilmaamayaa, cid kale oo baabi'isay ma jirto dalkaasi Ukraine, wadamadii reer galbeedka ayuu ku eedeynayaa. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa 1-ga bisha May sanadka 2026-ka, waa maalinimo Jimco ah. Channelka subscribe saaro, sii share gare. Meel kastoo aad joogtaan waxaan ka codsanaya like inaad ku dhiirigelisaan, saaxiibadiina aad la wadaagtaan. Mahadsanidin ayaanu idin leenahay, daawadayaal.